Habar Caashacuud, adaa lagula hadlayaa, mute maa ku jirtaa?
Naga kuma jirto.
Ana Caasho Cabdi Cali aa la dhahaa.
Okay, Caasho Cabdi Cali, qabiilkaaga sheeg.
Waa fahma. Anaa wargi diraahan Saleebaan.
Salaam ayaa ka taha?
Farxaan ahay.
Farax ayaa ka taha?
Eesow Bahabgaal.
Naag bah abgaala ta adduunya cirbada bah abgaal. Okay. Maxaa ka dacwoonaysaa?
Daahiro, waxaan ka dacwoonayaa aniga cunug 11 jir ay joogo oo intuu jiro ilaa hadda uu xanuunsan yahay, ma fahamtid?
Haye.
Aabihiisna isagoo 4 sano jiro ugu dayacay.
Haye.
Cunugu wuu xanuunsan yahay, wuu gurguuraha. Adiga dhakhaatiir badan waa aan geeyey. Dhakhtarkii u dambeeyey Samakaa baan geeyey, wuxuu yiri maskaxda dhinac madow, ma fahamtid?
Ya.
Maskaxda dhinac madow yiri dhakhtarkii u dambeeyey.
Haye.
Marka ciddii dhashayna aabihiis bishii $30 siiyaa, laba wiil waaye. Taleefoonka igama qabanayo haddaan waco, wax waliba xaalad kastaa ku imaato taleefoonka igama qabto. Dhakhtar kastoo aan geeyo wuxuu leeyahay fiisoterabiya wiilkan u suubi, fiisiyoterabiyada uma awoodo. Waxaan u baahanahay marka cawada inaa ciddii dhashay iyo dhex gashada u baahana cunuga.
Cunugiyuu yahay?
Waa Duuble Maxamed Camale.
Xaguu jooga aabiis?
Aabihiis Xamar uu joogaa. Haddaan waco Taleefoonka maba qabto.
Waa meeqa jir? Waa meeqa jir?
Cunuga?
Haa.
Cunuga 11 sano jira, waan ku tusi karaa, wuu qalalaa, saacad saacada uu qalalaa.
Marka ma waxaa rabtaa inaan Duble ku waco oon Duble dhaho cunuga wax siista?
Yaa.
Mise inaan aabiis waco, mise inaan Soomaaliweyn wax kaga aruuri, maxaa rabtaa?
Khadka eber. Adi kolley saa wax u suurtageli karta inaa u suurtagelisaan rabaa adeer Daahiro. Adigu meesha ay dhigtaan u baahanahay cunugaas kolley garab istaaga uu u baahan yahay. Waa cunug la igu dayacay, nin 11 sano jira waaye oo cafaayada 24-ka saac u xiro.
Okay. Waaya, anaga hadda caawa waddadan caawinay. Waxaa kaa rabaa Sahriyuki, waxay usoo dhibtaa nambarka ninka dhalay iyo wixii aan soo baari beri habeen dambe noo imo. Ninka iyo familkiisi wixiisa aan waco aan raadiyo. Maxamed Camali ka yahay ninka? Aadan Cabdiya.
Qadka ku dhagan abta, sawir inay galayso camal ay u fadhidaa. Habar yar. Hello. Noo jeedaa habar? Qadkaa ku dhagan.
Haye, insha Allah.
Iga soo wareyso qolada ay ka tahay Maxamed Camal markay hadhow aad tagto, iga soo qor cod ahaan ha iga soo duubto.
Ha video coday kuu soo duubta abti, waa daari kartaa oo cunuga iyo videogiisa dhan ah.
Lambarkiisa anaa kuu sheegi karaa xataa.
Ya.
Haa.
Nambar.
Meel lambarka intaa ka sheegin habar, anaa u gudbinaa, ana iisoo dir.
Ha, haye.
Haddaa u tuura, haddaa iisoo tuur.
Lambarkiisa waa ku sii karaa.
Haye, nambarkiisa iskeena, qodka ka xun waxba maqli mayso.
Haddaa hoos naga maqlayso.
Maamada gabadha ka dhunta usoo qabo, Shukur Axmedaa ugu qoran.
Shukri Axmed waxaa soo qorto.
Wax ma qorto, waxna ma akhriso, ilaaha joogo. Shukur Axmed inaan loo wacale waaye, waa hoosay fadhidaa, laakiin way soo wacdi hadda laba jeer ay qadka
Lambar xataa lambar soo qornay, lambar xataa soo qorto.
Okay, number soo qoraan dhahay.
Aywa.
Hadday gastiga soo geli karin, waxba qori karin, maxaan samaynaa? Aan barwaaqo soo celiyay marka inay habitaa in kale. Gabdhihii markay la sheekaysata kadib, calaa xaal markay sheekaysata kadib.
Sunshine, Sunshine oo ku salaamaya Sunshine.
Barwaaqaaye, barwaaqaaye Nadiiro, are you okay?
Halo.
Ha.
Ah.
Are you okay ma tahay?
Yaa.
Okay ma tahay? Akhbaarta hooyada ma hesho mise ma helin?
Akhbaartii abti waan helay, laakiin
Abti, shan shanta soo qabaya iyo iga dhuminaada, waa ujeedaa, shan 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 shan.
Ah, waa haya, waa haya, waa haya.
Haa, soo dheh. Waraaq waxba lagama maqlaa abti, qadkaa ka cune.
Ah, waa soo qabta.
Aye, ii sheeg, soo laguma sin akhbaarta hooyada?
Akhbaartii abti si fiican waxay ugu yiraahdeen maxay ahayd aabbaha saas saas, laakiin waxa ku qaldantay Safiya, Safiya odaygeeda. Safiya odaygeeda. Maxaa meesha u keentay? Waxaan yidhi aniga abtiya si khaldan wax loogu soo sheegay, saasaan sheekadu ku timid. Dee haddii isyeelo weyne, alxamdulilah, anigana aabbahay ormiya la sheegayo ha laysoo raadiyaan iri meel laguma yaqaani.
Laakiin hooyada Storiga hooyada ma lagaga dhacay mise lagama dhicin?
Weli laygama dhicin abtiyo.
Hadday kaaga dhacay storiga hadday iga dhaca ku dhorto, markaasaa fahmaysa wax ma fahamta?
Haye.
Ay, ciao.
Maalinkii o dhan Daahir story raadis baa ku jirtaa, maalinkii o dhan waa buuxdaa Daahir.
Ah, maskaxdaan ka daalniyo, wallahi maskaxdaan ka daalay.
Maamadan la hadal.
Maxamed, haye.
Haa.
Haye, sii daa warka.
Abbo, maanta gabadha iga maqan oo awada 9 ayaa iga maqan. Gabadha agoon waaye, way caawi jirtay, dharka ay werweri jirtay, dhara iska soo dhaqaay, waa iska shaqaysa jiray. Hadda gabadha waa dhacsan yahay, gabarta hala yiraahday.
Gabadha magaceed?
Qacbaha Foosiya Cabdulaahi Mayow.
Qabiilkeeda yaa waay?
Agshay kaamara soo dirno.
Daafeed.
Shan caleemood miya?
Abaa kaamirada kuu soo dira.
Shan caleemood miya?
Haa.
Meeqa jir waaye?
Waa u dir.
Haa, waay 14 jir waaye.
Ya?
14 jir waaye. Kista hooga waa xanuunsan tahay noo.
Maskaxda looga jiraa?
Jirir qabaa. Haa, maskax saaid maa, laakiin hooga waa iska fiican tahay, hooga xanuun qabaa ayaa jira.
Xaggee degan tihiin?
Hodan.
Gaar ahaan?
Muqdisho degnaay.
Gaar ahaan?
Magaalada dhexdeed.
Xaafadda degan tihiin Hoda waa weyn tahay.
Siigaala ka deganaay.
Sigal, haye.
Haa, Siigaala ka deganaay.
Okay, Sigal, okay, Sigal, okay.
Mar gabadhaas inaa la yiraahdo rabaa, waa dhibanaay gabadha, waa waasanyahay, nolol iyo geeri midna ma kahaaye. Isbuuc baa isbuuciis maanta aheeday oo galabtii ama ay bahday, ana shaqa iska aaday iyo ay caawi jirtay.
Telefoon ma ilahayd maydhe?
Ma taleefon ma leeyahay, laakiin nambar waa kasii, nambarada waa kasii.
Ma haysaa sawirkeeda?
Haa.
Sawirkeeda soo dir.
Hay.
Telefoonka lagaala soo xiriiraya iyo sawirkeeda soo dir, ya.
Hay, hadda kuu soo dira.
Hay. Diyaar waa, anaa keenaya.
Anaa beri kuu keenaya dise dhiman.
Haa abow. U dir.
Haye, sawirkeeda soo dir.
Nambarkaad ma kugu soo diraa?
Shaharyuka ugu diray, shaharyuka iga soo dirayso.
Nambarkiisa ma haysiine, ani ii soo dir, anaa gudbinaya.
Saaraa u diraa.
Haye.
Saldhigyada ma tagtay? Ma dacwo ma ka dhigtay? Oobi ma dhigtay ee gabadh kaa maanta?
Haa, wah mari oob waa dhigay.
No. Haye.
Hoo hooy, dhig hooy. Nambarka saar u dir.
Haye, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Haye, warka isii, maxaa haysiin marka khiyaarta? Xaalka abosta miya?
Weli waan kuu soo dirdaaro hal mar noo shid qoftaas kaama yar wallahi inay kaa weyntaa maane. Wallahi billah.
Halka okey waaye.
Wallahi se kaa yareen inay kaa weyntaa maane.
Adeer Daahiro maanta, maasha Allah.
Horta Sheekh Afuufayow, baafinta aad dadka raadinaysid aniga waa kuu soo dirsaday riboodkan baa wiilkan adeerka iraadisid. Waqtigoo baxay ilaa doo kuu soo diro u baxay uu maqan yahay.
Oh, Jarmalka.
Moo soo dhowo, brother.
Baash meel xun oo ka tuur.
Wallaahi billahi Daahir meel xun.
Oo ilmaha ba leedaha la dhahay muxuu ahaan?
Wallahi wallahi ma laha, wallahi been waaye, waxaas dhan dacayd waaye.
Cabdidaahir, waa kuu mahad celinayaa. Ani saddexdaas kiisaan waday, insha Allah habeen dambe haddaad dad caawinaysana waa kuu imaanaa, waqti dambe ay tahay. Waa idin salaamaa dhammaantiin oo mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Salaam warahmatullahi. Ikraane markaa leedahay ilmo.
Saddex nin bal kala geli. Aniga Rooble kow ii ah, laba Khayre, saddexna waxaa ii soo gelayo.
Aniga ma kuu sheegaa? Aniga ma kuu sheegaa? Fiiri, qof Habar Gidira ama qof Abgaala aniga Xasan Sheekh Maxamuud weji ugama rabo, weji uga raba ma jirto, laakiin wuxuu qabtaan kuu sheegaa: number one, number two, number three Xasan Sheekh Maxamuud aan wataa, wallaahi billah.
Aniga saddexda musharaxa wata idin sheegaa.
Noo sheeg, Dairo.
Kow, Maxamed Xuseen Roble.
Yes, isku mid baan nahay taas.
Laba, Maxamed Xuseen Roble. Saddex, Maxamed Xuseen Roble.
Marka maxaa la iskugu qayilaa marka, Daahir?
De ma inaad
Daahir Cali soo qabyaalada ku qaata kuma dhigto.
Adeero, waa ninka keliya ee dadka isku keeni kara Gurceelow. Soomaali ka qanuudaysa ma arkaysid, bro, from Raas Caseer ilaa Raas Kamboni. Ma garat? Nin waxaa la rabaa inuu dadka isku keeni kara, waxqabadkiisana la ogyahay. Maxaa kaa qaldan? Haddana waa nin da'yar. Ha, aad iyo aad. Maxamed Xuseen Roble.
Bahalkaasi
Inaan
geedahaas wax cuna ma nagu jiraan geedahaas?
Niyo macmacaanka badan ma iska yaraysi, Daahirow? Waa lows.
Geedo waa geeda caafimaad laga qaadaa, wadnahay u fiican yihin, wax cuna ma jiro.
Aniga.
Wadnaha iyo dheefshiidkii fiican yihin geedahaas yaa cuna. Ee Siiriyaanka iyo waxaa cuna geedahaas iyo Turkida. Soomaaliya lafahooda inta la egyihiin.
Niyow Daahiro, niyow Daahiro, niyow Daahiro, dhegeyso.
Lafa yar yaraan
Niyow Daahiro, hal midaan kaa waaninayaa. Nin walaalkii igu weynaa tahay, weligaa meeshaan markaa joogtay wixii shaa ahayn, shaaha cadayska, shaaha cadayska ishaa qabata.
Markay arkayso.
Dhegeyso, dhegeyso Daahiro, shaaha cadayska, shaaha cadayska, Daahir, dhegeyso, shaaha cadayska waraa, dhegeyso adiga.
Farsama lagu bilaabay.
Yaa iga qabtaa?
Waxbaa lagu shubaa.
Daahir Cali soo dhegeyso, kelmadaan kuu sheegaa Daahirow, Daahirow, kelmadaan kuu sheegaa. Shaaha cadayska ishaa qabata, cuntada aad meeshan ku cunayso jooji. Dad dabka ka dansan yana laga yaabaa. Shaaha bigayska isha ma qabato, waa riinji mogta in adeerow marka waxaa cunayso oo dhan
Waa dhaqanka boon xamalo niyow.
Dhegeyso.
Alla niyow. Boon xamarowo ku noolaa Maraykanka, xabad oo McDonald ka qaatay iyo Burger Chicken ya amaalo hore meel laga casuumay. Markaasuu aryaa ishaa qabahayde, ishaa qabahayde, aryaada heedbaadi gaajo ku kora.
Maydkayga waa jiitay waraa. Maanta wuxuu yidhi mataqaan layfa soo jooga wax aana dhihi karinoo maanta ninka alla aqli ku filan ma leh.
Caqli ma leh.
Qofkii wax ii samaynaya lacag siinaa kulaha, madaxay ii bixinayaan. Maanta kaadiyaa iga timid.
Anaa ku sheegayo, wallaahi wabillaah. Fiiri Yaasmiin Bakistaan iyo Blue Meg ayba tiim suqaar ma caqligay leeyihiin? Tiim suqaar caqli ma leeyihiin? Nin raga oo futiis la sii jeediyo futada laga maray caqli ma leh. Fiiri, ninka ragga haddii la fuulo oo la qoomuluudo, wixii ka dambeeya maskaxiisa ma joogayso. Wallah, qofka artiin weydiiye, ma caqli xagu yaallaa? Nin raga oo qoomuluud laga dhigay oo si xun loo galay ma gaalada ciyaal suuqin waay. Gaalada waa ciyaal suuqin.
Fiiri, ninaan madax soo bixin maa sheega madax nin raga ii bixin moo dhihi lahaa hadduu qoomuluud ahayn.
أعوذ أعوذ والله بين بسم الله الرحمن نجينا.
Fiiri, hadda kahor ninkaa sheekeeyey nin familkeena markii xabad intuu ka dhacday, xabad intuu ka dhacday kadib waa la qaaday, Hindiya la geeyey, waa la soo kabay. Ninkii markuu nin salaamo ama u arko baasha ay leedahay aanu nafsan.
Markuu
Markuu gabar arko salaamo caadi waa furuurti. War hooga, maxaa kugu dhacay? Dhakhtarkii lixid wuxuu yidhi sababta waxaa yidhi gabar dhimata bahalkeedan ku kabo yidhi aan intuu ka kabay maadaama uu jarxay. Ninkii dibaa loo celiyey, waa laga soo fufay.
Baraa Daahirow, baraa Daahir, qolka qol maqal ma ayaala cayro dhan hoosay fadhiyaane, kabaal iyo olol iyo madaxdii oo dhan hoosay fadhiyaane.
Dhegeyso, marka ninkan hadda markuu hadlaa maaragtay uu ku haruufa saasuu leeyahay, indhaha, sanka, furriha uu leeyahay, gacanta waa kala waa si naagii kala wadaa saasuu leeyahay.
Daahiro, Daahirdiin igu soo bedelayaa. Daahirdiin oo degan.
Taas anaa ciyaarta Arsenal daawanaya, iska joog, iska joog.
May may joog ani deji Daahir ani deji joog
Iska saarno no no ma teganaysid.
Anaa ciyaarta Arsenal
Natasha joog joog.
Hal mar ii suga, hal mar dhacda yaroo dhaxdin la, hal mar dhacda yaroo dhaxdin la idiin sheegaa, waxay ii suga.
Anaa degaya, anaa degaya siis.
Hal mar, one second. Waxaad saddex wada daadatay. Dhegeysta, hal mar dhacda yaroo dhaxdin la dhacdaar oo kuu soo diray. Tacsi iyo digniin. Waxaa maanta magaalada Nairobi ka dhacay fal xanuun badan. Gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Najma oo 20 jir ahayd ayaa lagu dilay xaafadda Komarock. Wararka ayaa sheegaya in dilka lagu sameeyey iyadoo uur leh, kaasoo geystay ninkeedii torreyna ku dhuftay. Waxaa tacsi dilaaya lagu direynaa qoyskii iyo ehelkii Najma, waxaana ka digaynaa dhammaan falalka gacankaga hadalka ah iyo rabshada qoyska. Waxaan u sheegaynaa bulshada hadduu xaalad noocaas oo kale ay imaato inay xalka ugu fudud raadiyaan, ay gacan qaad ayna sameyn. Wabilaah, dhacdadaas maanta ka dhacday Nairobi la socdo.
Aaron, maanta dhan waxaa ka sheekeynaysay, waxaan usoo qabsaday, maanta dhan waxaa ka sheekeynaysay makhnuud iyo khaniisiin iyo below. Marka ma olol baa ka wadaa? Isagaa waa lagu soo eedeeyey.
Haya.
Ninkii ninka la jiifay hiidkaa kaari.
Jawaab, Dhegeyso.
Kaantiin waa ku salaam, waa ku salaam. Kaamarada hadda kahor ku furanta odayga.
Dhegeyso.
Salaamaya.
Annaga blue meg aan yeelanay. Mariixaanna waxay yeesheen Yaasmiin Bakistan iyo Nuur Jaamici jooga Australia. Majeerteenna waxay yeesheen Keenidiid iyo kii kalento oo ku-cidka ahaa Omar oo foosha xumaa. Dhulbahantana waxay yeesheen ninka la yidhaahdo Garad Gariiraaye. Gaalgalna waxay yeesheen cunug yarka ahay oo aan kasoo fuji jiray bahala soo bixin jiray. Saleebaanna waxay yeesheen Bon Xamarow oo xabsiga aad baa u faraxna marka lasoo bareejiyey. Hadday cayr haddii ol la xiraayo laga soo dhigayo qaniis, annaga ogolnaha.
Idin dhasho horta. Maya horta.
Adkaatay.
Maya horta ninkii Daahirow, maya caar way qabaane, waxaa burbursan jirtay qabaane, laakiin waxa weeye ninka la yiraahdo Taahirtiin odayga lajan waa la sidiisa kale hal maalina kaamirada ku furantay ee cilad kale ma lahan, hore uga sii soconaa waxaa kale soo haray.
Lagu celintay labadana waa sii marnay.
Haa, meelaan dheer ma walaahi ma sii istaagaya, hore uga soconaa. Niyow hataay markii aad ka hadlaysay barnaamijka, waxaa isdhahay inkaar qabaha muxuu soo wadaa bushinta kulaha, bushintii hoose.
Ha lagu rakibo saas dhehe.
Tii hoosaa lagu rakibo kulaha nacalatayga waraa muxuu sheeko nagu dul sameeyey.
Markay nin aragto ma istaagis. Hadda gariiqaan maaragtay markuu lifeka soo galo maaragtay, hadduu commentiga nimanka arko uu leeyahay wixii shahwada ninka markay ku dhacdo, ninka qaniiska ah markuu dhaqso soo jigiisa noqdo firsha haruufuu bilaaba horta ku haruufa. Waxyaabaha kale lagu garto shahwada dhiga hadal nafta kaga qaada. Waa dhaqanka qoomuluudka ugu yahay qofka qoomuluudka ah maanta dhow dhiga hadlaa.
Daahir, maanta ciyaalkii Saleebaan oo dhan uu ka ballaarshay madaxa isiinaysa inuu yidhi nin weyn oo 50 jir.
Hadda
Salalaaga caashaqa heesihii salawaa salalaa.
Hadda ka hor wuxuu dhahay reer magaal iska dhig. Wuxuu soo qaatay naagaha shuubooyinka Ingiriiska koofida ay qaataan oo markay kalaamid imaanaya lagu oo soo xirtay. Ayaa dhaweyta wuxuu arkay wuxuu dhahay ciyaal iska dhig, xaflad loo qabtay koobaha musqusha kusoo oo ku yimid oo soo qaatay.
Daraad immigrationka laga casuumay. Wuxuu dhahay shaati gasho. Wuxuu qaatay shaatiga shuubooyinka ay caan ku yihiin oo jirka dhan bannaan maaragto, inta dhan oo qofka oo mumuuqdo korkiisa maaragta, oo Cardi B iyo xirato.
Naagaha strip clubka gashada waxaa loogu talagalay naaska intiisa laga arko.
Iyo Calibaaba ka dalbaday. Marka laguma karo shaarka, waa shaar naaga, shaar shuubo waaye. Kalaabka ma dheeraysa, iska bixi laguma karo, waa iska xira aryaa soo igu yaa kan ha inta marka tushtush waa inta kale hadaad tushtush uu leeyahay, asaga dhan waa wada nuuda waaye. Aryaa nimanka saleebaanka, aryaa ilaahay balaayo ku kiciy mugta kuwa saleebaana saas ugu yaacay, balaaya ilaahay ku kiciyey, nafta yartaa u keeneen buufisi qaaqaa'iru qaaday. Habeen dhexdaas ilaahay wejiga bee ku sheegi ma intuu qamri ka dhergay uu ka dhergay uu ka dhergay, 2 habeen 2 maalmo madax kor uma qaadin. Waxaa kaloo ku dhacay xanuun leeyahay Maraykanka markuu soo kaco soo galo meeshii lagu soo cunay ee lagu soo dhibaateeyey ee laga soo kabtuuray meeshii wadhiganta. Waxaan la hadlaa aryaada reer Minnesota iyo reer Maraykanka, mi maqlaydiin? Ha baabuurtiin ha qaadanina, guryihiina rakada. Anaa idinkaga warramaa.
Firi, mid abgaala waxaa jira secuuritka ah Carmel oo booliska ah oo securitna ah. Kii uu tuushada wuxuu leeyahay dadka ma meeqaay marayaan inta la qabto kaamirada u furtay.
Waa ninka noogu sheekeeyey aryaadaha
Olol hoos hala geeyo barnaamijka. Daahiro, Daahiro, olol hoos hala geeyo barnaamijka lama socdo, olol hoos hala geeyo.
Maya.
Qof kale noo keena.
Soo leeyahay.
Barnaamijka lama socdo ninka olola. Ha olol anagu nagu soo jeesanaa moogta. Waa double agency olol dad kale oo la shaqeeya Daahirow.
Dhegeyso, dhegeyso. Ninka hadda ban xamaru maarata maskaxii wax ku dhacay dhub waa dhub soo ma mogdiin wuu iska soo galaa lifeka maahane ma joogiyo. Maanta wuxuu ka cabanaya mataqaa ninka dhammaa wuxuu ka cabanaya maanta maqaana bajaaj lenil dhahay bajaaj low mi dhaafe aryaa miga leexehe aryaa mi nabadgelihe aryaa xaasukeenkeen hay soo caay bajaaj low ka cabanaya oo ciyaalka xaafadda ah. Wuu iska soo galaa maahe maaragta inuu iska leeyahay odayga xunkaa ilkaha jaban alkuristaa xunkaa odayga xunaa dhubto xashiishka caba duqa xunkaa inuu leeyahay maaragta maskiin ma joogo. Habeen hore soo gasto asuul aryaa tubaakasho baan aan furaha.
Horta niyo Daahiro, horta niyo Daahir, midaa kuu sheegaa. Funaanadan shabaqa oo tushtush kale oo dumarka jirkooda bannaan yaa kula taliya inuu gashado? Maxay tahay?
Waa iska gashtaa hadda kahor koofi ma xasutid miya adiga? Naagaha koofida naagaha soo xidhi jiray sharmutooyinka Ingiriiska. Ma xasutid miya inuu suudka isku jooga Malele soo qaato kahor?
Daahir, fiiri.
Ma ilowdi.
Funaanada ma ogee Victoria Secret lagu gadaa dumarka markaad aadayso ama qoftaada jacaylka ama xilliga mataqaana aad honeymoonka aad maarata u aad samaynaysiin oo aad isla joogtiin ayaa loo geliya ninkan
Laguma karo asaga jooji laguma karo. Adiga xaa laga qaadaa uu ku leeyahay. Fiiri.
Fiiri, misana fiiri Daahir, tayga markii la xirto waa la dabciyaa, waxar yar oo edeg ku jirta camal wuu isku xoojiya.
Tayga markuu xiranayay saddex qof u tegey. Adiga saad u xirta ma fiicnay, adiga xir. Waa xirayaa. Maya. Immigrationka laiga casuumay xir adiga cadna ii xir. Bahashi.
Daahir, saddex cunuga u dhuujisa way dhuuja.
Bahasha marka la xiranayo aniga ma xira aqaano. Aniga hadda ma ah. Ma xira aqaano. Daas waa aan u isticmaali.